Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel weliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa walaashiina Samiira oo mar kale idinsoo hor fadhiisatay. Maasha Allah, waxaa rajeynaa dhammaantiina inta caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Allah caafiyo. Maasha Allah, Soomaali maxad meel oo joogtiin, bogiina burcad Allah isku mariyo. Maasha Allah, dadkii la iga beeray, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal ka gedisan muuqaaladii hore, video ka xiiso badan fiidiyoyaashii hore, yaa video cusub aa idiin wadaa maanta. Waa ujeediin, maasha Allah. Soo dhawaada dal iyo dibad, meel walba oo joogtiin oo ku dhaqan tihiin. Soomaalideydii wanaagsanayd, dadka laga beeray, ehelkeyga ahaa, familigeyga Soomaaliya, oo waxaan leeyahay one love, I love Soomaaliya. Maasha Allah, aad anii jeclahay. Meel walba oo joogtiin, nabad iyo barwaaqo igu noolaada iyo naalo, insha Allah. Marka waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago qiso ee ila soo wadaagtay gabar fareen ila ah dhinaca YouTube-ka oo ku xiran YouTube channelkayga ee Samiiro Serge Channel. Waxay ila soo xiriirtay dhanka WhatsAppka ay ila soo xiriirtay, waxayna ila soo wadaagtay qiso, waxayna iga dalbatay inaan usoo bandhigo. Yaa usoo bandhigahe? Idinkale idiin soo bandhiga, dadkii la iga beeray. Maasha Allah, qisadan ayaa ku dhacday gabar walaashiina oo Soomaaliyeed, ama badankiin aada waalid u noqon kartaan, badankiina aada walaal u noqon kartaan, soo maahin? Okay, dhegeysta marka qisada. Gabadha waxay tiri ee qoraalkeeda ku bilowday: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso jacaylo xanuun badan oo aniga igu dhacday." Okay, aan dhahay, soo gudbi. Wacalaykum asalaam, waa iisoo gudbi kartaa qisadaada, ayaan ku dhahay. Bis qormadeedii ayay bilowday qoraalkeedii. Waxay tiri: "Abaayo, aniga waxaa xiriir jaceyl naga dhex mara wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas inta aana baran ka horna waxaa xiriir iisoo bandhigta," ayay dhahday, "laba wiil ayaa ka horeysay oo mid walba shaqsi shaqsi igu imaaday. Anigana waxaan ku dhahay ma doonayo xiriir been ah, mana u baahni. Wayna iga tageen labadii wiil. Kadib wiilkan ayaan xiriir sameynay oon isjeclaanay. Markii aan isjeclaanayna oo waqti dheer aan isgelinay oo ani asiga, waxay tiri, aan u qaaday jaceyl qof bili-aadan ah loo qaado ayaa u qaaday," tiri. "Jaceyl noolo bili-aadan oo noolo kale intuu u qaado ayaan u qaaday. Jaceyl aan soo koobi karin, jaceyl dhammaystiran ayaan siiyey wiilkii, qalbigaygana gacanta ayaa ka saaray. Markii aan aniga asiga xiriirkii wuxuu socdayba sida aan iskula wadaagaynay xiriir qurux badan oo jacayl, wiilkii, waxay dhahday, xiriir oo wanaagsan oo dhex maraya, maasha Allah, aniga asiga, waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida oo dhahay: 'Abaayo, waxaan rabaa in aan ku baro familigeyga.' Waayahay, ayaan dhehe dhahday, familigaaga haddii ay bareyso. Markaasna waxaan joognaa, ay dhahday, magaalada Jowhar. Soomaaliya waa wada garanaysaan Jowhar. Magaalada Jowhar ayaan joognay," ayay tiri gabadhii. Sidii wuxuu u dhahay, ay dhahday, "Waxaan ku barayaa familigayga." Magaalada Jowhar tuulo ka tirsan ayaan deganayna, dhahday. Sidii ayuu wuxuu u dhahay, tiri, "Waxaan ku baraa familigayga." Okay, ayaan ku dhahay, tiri, familigaaga haddaa i barayso waa soo dhaweynaa. Okay, wiilka wuxuu dhahay waa kasoo tegay, tiri, tuuladii ayaan ka deganeyn magaalada Jowhar, tuulo kasii tirsan ayaa deganeyn, dhahday. Wuu kasoo tegay, wuxuu soo aaday Xamar ama Muqdisho saa u taqaaniin. Muqdisho markoo imaaday wiilkii, Muqdishaa jooga oo dhahay, hooyaday iyo walaaladayna qaarna Muqdishoy joogaa, inaan ku baraan u baahanahay ee Xamar imaam. Anigana, waxay dhahday, qof wax jecel ayaa ahay, wiilkaasna waa isku dhiibay si daacada oo dar Allah ayaan u jeclaaday, dhahday, walilaahi eh. Marka Muqdishaa imide anigoon hubsan waxa igu dhici doono, waxa yacni waxa aadoy waa nin, aniga waxaasoo dhan uma jeedo. Ninkan aa u socotaa maanta gurigiisa, maxaa kaaga imaan doono, maxaa kugu dhici doono, maxaa kaa qabsan doono, maxaa kaa soo gaari doono, isma dhihine, dhahdo. Aniga dhan waxaa idhiga tiri ma dhaafaan jaceyl aa idhiga tiri aniga dhan. Marka waxay tiri waan soo baxay Xamarweyne, degmada Xamarweyne ayuu, waxay dhahday, igu ballamiyey. Anigana waan soo baxay, waxaan soo aaday degmada Xamarweyne oo igu ballamiyey. Anigoo xitaa weligay tegin Xamarweyne ayaa waxaan soo raacay, dhahday, bajaaj ayaa ka shaqeysa Soomaaliya, sida ogtihiin Soomaali Maxamede. Tugtugaan soo raacay. Tugtugtana meel walba way taqaanaa, ma aho lacag le udan ah. Wiilka bajaajta waxaan leedahay, waxaa igeysaa Xamarweyne. Telefoon ay ugu hagaayay, tiri, meeshaas igee, meeshaas igee, meeshaas igee.
Okay, bajaajli wuu isoo qaaday, meeshii bartii dhigay, wuu bartii saabtamna igu sugayay dhahdo, waa iga kaxeeyey, gurigoo igeeyey. Gurigii markuu igeeyey, waa ila socotaana u malaynaa dad kale iga beeray. I love you guys, aada ugu mahadsantihiin. Marka inta channelka ku cusubna soo dhawaada, welcome, please subscribe saara, channelku waa channelkiini, maasha Allah. Intii hore ila joogtana waad mahadsantihiin, adinkana welcome mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaantiin soo dhawaada guyskayga, one love ayaa idin leeyahay. Marka waxay tiri asaa meesha igu sugaya, waa i kaxeey, gurigii igeeyey. Gurigi markaan tagnay waan fadhiistay dhahday. Wuxuu dhahay cabitaan ayaan kuu keenayaa, sii fadhiiso. Qol ayuu i fadhiisiyey. Aniga waxay dhahday shaki iyo wax dareen ma igu jiro, waayo qofkan waa qof aan isku dhiibay oon aaminsanahayba mar. Laakiin waxaa la dhahay dad iyo dumarba waxaadan filanin ayaa ka dhashta, Soomaaliya. Marka wiilku wuxuu sameeyey, cabitaankii aan ka sugaayay wuu keenay dhahday cabitaankii. Markaas wuxuu dhahay dhahday abaar markaa sheekeysanay, wuxuu dhahay tiri walaahi bilaahi jacaylkeena iyo wax aan ka sheekeysanay oo dhahay horta weligay aniga ka hor qof ma soo jeclaatay? Markaas waxaan dhahay dhahday maya, jacaylka igu horeeyay aan sameeyey waa adiga, qof hortaa aniga ma soo jeclaanin ayaan dhahay dhahda, Soomaaliya. Marka sidaas ee dhacday oo wuxuu sameeyey asigii, waxaan dhahay dhahday maanta aawa hooyadii waa ku baray dhehaysa iyo walaalahay, aawa laba wiil oo dhashteen iyo hooyaa Xamar joogaan, soo ima dhihin? Soo ani darta Xamar waxaa u imaaday inaa familigaaga qaar kamida barto, soo ma ahan? Okay, ma aawa ma igu yeertid aan bartay? Soo dhahay sug, anaa hooyaa usoo wacaaye. Okay, ani qolkii weli fadhiya, cabitaankii aan kuu cabooya waxay dhahday abaayadii waa baxay, laba wiiloo keenay dhahday. Meesha hooyo ka sugaya laba ragga ayaa irida kasoo gashay qolka aan fadhiyay. Waan yaabay dhahda ani. Markaasaa ku dhahay aawa hooyadii aa sheegaysay? As wuxuu dhahayay hooyo sigu iyadana u yeeri doonaa, horta labada wiil aan kuu sheegay waa kuwaana, iska bar, walaalahey waaye, iska baro baayo. Markaas waxaan dhahay tiri okay, waayo wiilashan walaalaha miya? Haa. Markaas waxay dhaheen mana xasuustaa anaga wiilashii oo haddaaba liskiin barayaa ee goorme idin xasuusa lahay? Aan dhehe dhahday haddaaba isbaranoonaa. Markaasay dhaheen mana xasuusatid miyaa qof yahay yaa, mana xasuusatid miyaa? Marka hadda ka hor anaga waxaan ahnay dad hadda ka hor jacayl kuusoo bandhigtaan ahnay, mana xasuusatid miyaa oo xiriir kuusoo bandhigtay aa ka diidi jirtaan ahnay? Anigu waa yaabay dhahday. Wiilashii mar labaadaa wejiyadooda fiiriyey, waa soo xasuustay dhahda. Marka ma ilowda tuuladii oo aan wada joognay markaan jacaylka kuusoo bandhiganaynay? Oo waxaan dhahay tiri waan xasuustaa wejiyadiina, hadda waan xasuustaa haan dhahay dhahday, oo maskaxda qalbiga waan xasuusay oo waa idin soo xasuustay labadiina. Laakiin maxaa isku tihiin aan dhehe dhahday, adinka iyo amuurahayga maxaa isku tihiin? Markaasu wuxuu dhahay dhahday wiilkii aan jaceylka xiriirka iyo jecel wadaagga naga dhexeeyey, wiilasha aan ujeed waa walaalahayga, anayna ila dhashteen oo dhahay dhahday. Markuu intaas dhahay baa wiilashii mid ayaa istaagay dhahday, sare kacay, wuxuuna igu dhuftay bahal dharbaaxsho ah ayuu igu dhuftay. Ani waan wareeray dhahday, dhabankii ayaan ku dhegay dhahday. Midkii kale ayaa soo booday, dharbaaxsho kale ayuu igu dhuftay. Way igu cecelsheen, adi jahada dhan ayaa liiga lumiye dhahday, indhahaygana maase ayaa ka kacday. Waayo waa dareemi kartaa adoo qof dumar ah, nin rag ee markuu gacantiisa ku yado, nimanka way gacmo adag yihiin, gacmahoodana waa sida birta oo kaleeto, ma aha sida dumarka oo kale, uma jiljilcano. Gabadhi waxay dhahay saddexdooda way dharbaaxsheeyeen. Markay dharbaaxsheeyeen saddexdooda, mid mid dharbaaxshe ee ka darantaho ugu dhuftay, hadday 10 ahayn ee 9 dharbaaxshe ee taale ugu dhuftay dhahda. Waa indha wareeray, indhihii wejiga dhan waa i barbararay. Waxay dhahday saas ee ta ani qof wax jecela ahay dhahda, oo safar soo galay oo ka imaaday Tini Jowhar tuulo ka xageyso oo Muqdisho u imaaday wanaag iyo qofkii aan jeclahay in aan barto faamiligiisa. Okay, markaas nimankiina way istaageen, way baxeen tiri. Markay dharbaaxshe u dhufteen, kiibaa waxaan inta ku dhagay, waxaan maxaa sidaa igu galaysaa? Aniga ma ahi miyaa gabar aad jecesha ama ani adi mis jeclin miyaa? Maxaabaa sida ay galayso? Waa ogtaa meel dheernaa kaaga soo safaray, intaasna waxaa sameyn karo qof uu jecel yahay. Walaalo, maxaa kaa qaldan? Aniga maxaa kugu dhacay? Nolosheeda sooma ahayn qof isku kaa dhiibtaan ahay, maxaa sidaa qaldan igu galay? Maxaa igu dilaysiin? Maxaa idinka galabsaday? Markaasuu wuxuu dhahay tiri intuu dharbaaxsho kale iskuu sii kee celceliyey Oo saasna ii qabta dhexda oo saas ii kala tuuray dhahday. Asaa haddana mar labaad kusoo orda aan ku dhagay dhahdaa, saas ugu dhagay, gacma ugu dhagay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaa iigu bahdilaysaa? Maxaa sidaa iigu dilaysaa? Maxaa sidaa iigu galaysaa? Walaalo, qof aa shalay aa xiriir jecel intaasoo sano aa soo wada socoteen soomani, ani adiga waxaan wada soconay tiri 2 sano ku dhawaadaan wada soconaa tiri, haddeeba 3 sano ku dhicin, 2 sano waa soconaa tiri. Qof aa intaasoo sano soo socoteen manino, qof aa intaasoo sano xiriir wanaagsan oo qurux badan soo dhex mara, waaba rumaysan waayay tiri. Aniga ninkii aad jeclayd baa inta niman kuu ballamiyo, niman aad ku dilaya, aniga dhan waxay tiri fila waa ay la noqotabo. Waan yaabay tiri, waan irkigay, waan ooyey, indhihii waa i barareen, wejigayga tiri qof islaan ma fiiri kara dhahda soo u yaalo halaha ka muuqata bis bis. Waxay dhahday wiilka waan ku dhaga, waa iska kee kala tuuray tiri. Markaas wuxuu dhahay tiri jaceylka iyo waxaa sheegaysa oo dhan abaa wuxuu ahaa shardi aan wiilashan walaalahay la galay. Wiilashan hadda kore xiriirkuu soo bandhigteen, waadna ka diiday. Waxayna dhaheen shardi ayaan galaynaa, gabadhaas haddaad soo xirigelisid oo jaceyl ku beertid oo aniga yaa inaan waxaa rabnaa aan ka aarsanaa rabnaa. Waxaas dhanna shardi ahaayeen. 100kaas doolarna ujeedaa ayaana shardigu ahaa. 100kii doolarna waa isiiyeen, anigana shardiga waan fuliyey. Waxaan dhahay tiri inta 2da sano iyo ku darta aan wada soconay, xiriirkii aniga adigana soo dhex mara maxay ahaayeen? Wax shardiya miyuu ahaa? Shardiyuu ahaayuu dhahay. Nimankan ayaana shardi kula galay walaale, ma fahanti? Ee keep moving waxaa dhaha no yaa gooyaa la dhaha saaxiib. Wallaahi alcadiim, waxay tiri gabadhii sidaa xun oo iila galay tiri waa iska baroortay, wuu ikala tuuray. Waxay dhahday gurigooda iridda guriga aan uga tagay, iridda dambe oo jidka oo laga soo galay ee koowaad, wallaahi isagoo wuxuu igeeyay tiri oo haraanti igu turaantureynaayo, afgembi laamiga ugu dhacay dhahday. Anoo wadanka kuu ka siin owl bajaaja ay keentay. Waan yaabanay dhahday, waan soo baxay tiri, jiinaan fadhiis. Dadku waxay leeyihin tiri, "Abaay, maxaa saan kuu galay?" Markaasaa dadkii maxaa ku wejiga maxaa kasaan kaaga barbariyay, yaa saan kuu dilay ay leeyihin dadkii dhahday. Dadweynihii waa ila yaabeen in lasoo tuuraayo, way arkaayeen. Maxaa ka qaldan walaalay? Kaalay, nimankaa maxay kugu sameeyeen? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Niman ayaa guriga kasoo baxaaya, wiilkan kalena wuu kusoo kala tuuraaya. Maxaa qaldanaa? Ma nimankaa ku dileen? Waxaan hal qof xatee ka badan wejigaaga dhan waa bedelan yihiin. Waxaan dhihi dhahday niman iyo wixii dilay iska dhaafo, tan waa mid aani gacanteeda kusoo doontay walaalahay, waana mahadsantihiina, ma fahantee? Waxay dhahday gurigeyga ma aadi karo oo waa bahdilana, wejigayga dhan wuu garaafaysan yahay. Gurigayga haddaa u noqdo, faamiliga waxay leeyihiin saan ayaa kuu soo galay. Nin ayaa bajaaj u koray oon jeclaay ayaa isoo dilay, asiga iyo niman ugu dalbada, ma dhihi karay dhahday. Qof iska dhibaateysana ahay. Markiiba waxaan wacday dhahday gabar oo saaxiib ahayn oo iyadana Xamarka joogto, Muqdishada joogto. Waan wacay dhahday. Markii aan wacay, bajaajta soo raacay dhahday, anaa ku hagaayo. Ayadana aan tuulada isla degnaa jirno, ayadana Xamar soo gashay. Marka waxay dhahday gabadhii ayaan u tagay. Gabadhii markaan u tagay, aan gabadhii aan waqti aan isla joognay dhahday, in muddo ah xaafadeeda ku qaato waqti ah. Sababta ugu qaadanayan waxay tiri ina bararka wejiga iga saaran iyo diyadan iyo waxaan ee iga baaba-aan ayaa ugu qaadanaya, sababto ah weji gurigeyga u noqon karo anoo weji bahdilan. Waxaa la ii leeyahay maxaa kaa qaldan iyo maxaa kugu dhacay? Reerkeyga su-aalaha ay iweydiinayaan ayaana diidanahay. Markiiba waxay tiri anoo weji ka bahdilan waxaan u tagay gabadha saaxiibada. Waxaan ku dhahay waxaa ii keentaa daawooyin bararka iga damiya wejiga. Markiiba gabadhi daawooyin ay ii keentay dhahday. Gurigeeda adi muddo dhowr beriya iska joogay, isbuuc camal ah. Marka xoogaa isdhaha bararka wejiga oo kaa kala degdegay, laakiin ka muuqdaan weli farahooda iyo haarhaarahooda iga muuqdaan siday ii dileen, xitaa ceejo ay ugu qabteen ay dhahday. Kala tuurka ay kala tuureen gacmahan waa ka muruxay dhahday. Kala tuurkii yacni ani xataa waa isku qasmay, kala tuurka oo ninka kala tuuray iyo ceejadii dharbaaxda la isugu dardaray. Kala tuurkii waxay dhahday laamiga, meel laamiga qof lagu kala tuuro oo dumar waa arki kartaa. Jilbihii waxay dhahday gacmahana ka murxay, laamiga waa taqaana waa adag, gacmiyaa ka murmurxay dhahday. Marka anigoo iska iga muuqaadaan wixii ii geysta dhan, jirdilka qaar iga muuqdaan ayaa waxay dhahday soo baxay. Waxaan soo aaday dhahday tuuladii. Markaa tuuladii soo aaday, waxaan soo raadshay dhahday habaryartay ayaan u imiday tuulada gurigeeda. Markaa imid waan kasoo tagay Xamaray dhahday, yaa daawadaya, Jowhar ayaa kusoo noqda tuuladii.
Tuuladii habriirteeda degan gabadhaas. Marka habriirteeda waa habriirta ee la noolad ee soo korsatay, ayada hooyad lama nooleen. Marka habaryartii ee la noolad, markaas waxaan dhihi tiri, habaryar, waxaan aadayaa guriga habaryar labaad. Gabadha kale wiilkan oo saas u dilaayo gabadhan oo bax dilaayo oo jukeenayana, si qaraabo sina qaraabo way u yihiin gabadha. Daawadayaal, iniima soo sheegin, sina qaraabo way u yihiin. Marka habriirtiis asiga ayadana habreer labaad camal ay u tahay wiilka habriirtiis, asina gabadhana habreer labaad ay u tahay. Dad uun qaraabo ahaan oo family ahaan si markii loo fiirso si qaraabo u ah waa, ma fahanteen? Laakiin wiilka hooyadiis iyo laba wiiloo dhashteen Xamar ay deganayeen, see ii sheegtay. Marka habreer labaadii asigana oo tuulada la jooga waa soo ma ah oo soo korsatay gurigaas, habreer labaadiisa iyo ayeeyadiisa iyo yaa joogaan, waa asiga oo hooyadiisa dhashay. Marka habreer labaadii gabadhay habreer labaad u tahay ase, laakiin habreer labaada gabadhay habreer u tahay oo la jir dilay ase, laakiin habreer run ay u tahay hooyadiisii la dhalatay. Gurigaas tuulada waxaa joogta habreer labaadiisa iyo ayadii, habreer labaada gabadha aan dhehe, iyo asiga habreertiisa saxda iyo ayeyadiisa oo hooyadiisa dhashay. Marka gurigii oo imaaday, weliba waxay tiri kaagdara ninka nin naaqabo ahaa baayo, nin naaqabo ayuu ahaa, nin naaqabo ayaanba jeclaaday dhahday. Marka gurigii aa imaaday, gurigii yaa joogo? Ayeyadiisa hooyadiis dhashay iyo ayada habrirteeda labaad, asiga habrirtiisa runta ee hooyadiisa la dhalatay. Okay, waxa uu dad qaraabo waay, sina qaraabo u yihiin, saa inii sheega daawadayaal. Gurigana waxaa joogto xaaskiisa wiilka, xaaskiisa joogto wiilka, xaasuu qaba, xaaskiisa xaamilaa dhar dhaqaysa u imaaday dhahday. Waxaan dhahay, dharkii istaag si aan kugu caawiyo, aan dharkaaga qabto. Gabadha naxariisteeda bal eega daawadayaal. Waxay guriga ugu timid xaaskiisa xaamilaa dhar dhaqayso, nin ayada dilay shalay ee Muqdisho kusoo xumeeyey ee weliba rag u adeegsaday oo dhahay jaceylka aan kuu qabo wuxuu ahaa shardi, jaceylka aan kula qaybsado waxaasoo dhan waxay ahaayeen dhalanteed, shardi ayaan rag kula gala, $100 ayaan kugu qaatay. Ninkii dhahay oo saas u jir dilay yaa ma fiirin xumaanta u geystay. Gurigoodii ayay imaaday, guriga ehelkiisa joogeen oo xaaskiisana joogto oo xaamilo ayay weliba sii caawisay, dharka ayay ka meertay. Markaasay dhahday, maxaa kugu dhaca baayo? Waxa kaa muuqda gacmahaada, waxa ku yaalo meelahan waa la arkaa maho guys, meelahan wax ku muuqdo, jirdilyada meelahan ka muuqdo, maxaa kaaga dhaca meelahan? Maxaasaan kaa murmurxiy abaayo? Maxaasaan kaa murmurxiy? Maxaa kaa daaray? Maxaa waaye wejigaaga dhan xataa si kale u gedisan yahay, sida hore ma ahan. Markaas waxaan dhihi caadi waa, dhib ma lahan, almuhiim inaan ku caawiya rabaa. Kiisaga dharkaadi xaamilaa tahay. Way kiisaga dharkii aan dhaqay aaway? Aan dhahday ayeeyo. Waxay dhahday tiri, ayeeyo ma joogto, beerahay jirtaa. Markaas ani waxaan rabaa, waxay dhahday, ayeeyadiisa inaan ugu dacwooda aan rabaa, waxay dhahday. Marka ayeeyo ma joogto, beerahay jirtaa dhahday. Dharkii aan ka nadiifiyay, calaa xaal waa kasoo tagay dhahday. Anigi markii aan kasoo tagay, ninkii sidaas ii galay oo sidaas ii bahdilay, gurigoodii labaad ee tuulada ku yiilay Jawhar ka xageysay, waan kasoo tagay dhahday. Gurigii aayadii aan usoo noqday soo korsatay, guriga aayadii ayaa imaaday dhahday. Gurigii aan joogay, anoo gurisaa u joogay cabaar kadib waxay dhahday waa iska tahriib, waan iska baxay. Markii aan tahriibo meel dhaxa liigu xiray dhahday, waan soo noqday. Ma fahantay daawadayaal? Waan soo noqday dhahday, Muqdishaa kusoo noqday. Markaa tahriibta kasoo noqday oo xabsigana liiga soo daayay, Muqdishaa ka soo degtay airportka Aadan Cadde. Kadib waxaan kusoo degay tiri guriga aabaheyga oo magaalada Xamar ku yeeli Muqdisho. Marka guriga aabaheyga kusoo degay, aabaheyga iskala jooga iyo walaalaheyga. Markaas waxay dhacday tiri ninkii inuu isoo raadiyo oo maqlo gabadhii ayaa Muqdisho imaaday oo kasoo noqotay tahriibkii ee u baxday. Yaa la yeele, waxaa layidhi yeele wuu iloobaa, laakiin qofka la yeelo oo dhibaatada loo geysto ma iloobo. Yeele wuu iloobaa, laakiin la yeele ma iloobo wixii loo geystay. Gabadhii oo saas shal u dhibaateeyey daawadayaal, oo saas u jir dilay oo rag ku dalbaday oo dhahayay shardi ayaan kugu qaatay $100 lacag dhan, ayuu maantana soo raadinayaa. Wuu soo raadiyey, wuu imaaday dhahday gurigeeni. Markaasuu markuu arkay oo qolkii iisoo galay ee waxay dhahday isku kee duubay dhahday, sida il cunug hooyadiis in muddo ah ka maqnaa camal ayuu isku kee duuba daawadayaal. Si xoog oo ii qabsaday dhahday, isku kee duubay, laabtoo si xoog ii geliyey. Aniga waxay dhahday markaa muuqaalkiisa arkaba dharbaaxshada iyo dilkoo ii geystay maalinta dharbaaxshada laygu waala dhangalaasyadii indhahayga maasadii aa ka kacay tiri isla markaa indhihiisa arkoy dhahday.
Markaas waxaan lee dhahday, maba iska waalin markuu igu dhegay, iga fuq iyo iga tag midna ma dhihinay dhahday. Waan soo dhaweeyey, jawi degan waan u sheekeeyey, wuu iga tagay. Maalintii kale wuxuu dhahay tiri, inaan ku imaadaan rabaa, inaa ii imaad ma aragtaa? Haa, waa balamiyey dhahday. Waxaan ku balamiyey guri gabar saaxiibadeeda ah. Markaa guri gabadha saaxiibadeeda ku balamiyey, waan u sheegay dhahday gabadha saaxiibad ninkaasoo ii galay. Gabadha saaxiibada iyo ninkeeda waa ula wadaagay. Waxaana go-aan ku gaaray ninka inaan balamiyo oo lagaga aaro wuxuu ii geystay. Marka waxay dhahday, ninkaas obel inkasta oon jeclaay, laakiin hadda ani jaceylkiisa wuu ideeyay, soo ma ahan? Xanuunkii wuu ideeyey asoo maanta ku dambeeya. Yaa xanuunku wuu ideeyey tira asoo maanta ku dambeeya. Markaa shala daacad u ahaa, yaa markaa shala daacad shala u ahaa, asigaa idimidaabeeyey, laakiin maanta asigay haysataa, kahari weysay way ku haysataa. Waa daawadayaal, ma fahanteen? Shalay waxay dhahaa diyaara u ahaa, wax walba, nolol walba diyaara ula ahaa, laakiin asigu waa qiyaamay. Okay, walaalahay gabadhaas oo waxay dhahday saaxiibta ahayn, waxaa go-aan ku gaaray iyo ninkeeda waa u sheegay dhahday, iyo mid walaalkay ani la dhashtaan u sheegay dhahday. Labada wiil oo marka walaalahayga ah, midna qabo gabadha saaxiibadeeda, midna anigii la dhashtay, waa u balamiyey tir ninkaas imaara. Waa ogaaday ninka hadda kahor saasaas u igala. Waayahay, ninkii iskuma yaalyaalay. Waxay tiri wuxuu hore igu geystana waaba iloobay tiri, no, laakiin anima ilooba, nabar xunaaba la ii geystay. Woo imaadee dhahday, gurigoo imaaday, cabitaana usoo qasay, waa u diyaariyey, miiska u saaray, cabitaankiisa iska fiiqsanooyaa jag. Waxaa dhahay tiri kuusoo noqonaya, sug. Yaa shalaybo anigoo u baahan oo dhahayo, yaa intaan u shubdhigi lahaa, yaa dhansii dacar maad lahayd, intaan la dhamayn lahaa miyaad u dhamayn lahayd, intaan dhisa aqal lahaa miyaad dhabarjabi lahayd, yaa muddaan islahaa hardayo, yaa xiisaha wuu iga dhacay taagantaha. Markaan shala daacadaa u ahaa, intaan dhisa aqal lahaa ayuu asina islahay dhabarjabi oo dhibaato u geystay, dhibaatadana oo ii geystay tiri, ma fahanteen? Marka waxay dhahday cabitaankii u keenay dhahday, kadibna qolku waan ka baxay, waxaan u tagay tiri gabadhi saaxiibaday ahayd iyo labada wiilo i diyaarsan yihiin, gudumaashigay iyo wiilka walaalkeena hore usoo kaxeeyaba ma ahinohe. Waxaan dhahay tiri ninka waa kanaa, kaalay u miiriya, xaqiisa oo la yaqaana hala siiyo. Markaas anaa usoo hormaray tiri qolkano tiriisha camal. Markaan usoo hormaray dhahday, xariifka iskuma yaal, wuxuu dhahay tiri abaayo, dhibaatada hore kugu geystay ayaan rabaa inaan kaa xalmariyo oo hadeerne aad ila wadaagto jeceel ayaan rabaa, wixii hore nooga tagay inaan hadda dib usoo celiyo. Qof oo mar aa dhibaateysay oo dishay oo weliba rag ku dalbatay oo isla disheen oo bah disheen oo laamiga Xamarweyne aad afgambi dhulka ugu tuurtay, siduu kugu qaabila? Qof aa mar qasho waayo aa gowracday, siduu kugu qaabila? Qalbigii siduu kugu qaadan kara? Qof aa mar aad u qastay geetalaal, ninkii yaqaanaa yaqaani, geetalaal waa geed Soomaaliya ka baxa oo qaraar daran ah, markii la tumo mala cabi kara, biyihiisa waa sida sibirka oo kale, ma fahanteen? Qof aa sibir u walaaqda oo cabsiiso, dhansiiso oo qasab ku siisa oo disha oo jir disha, yaa sabab uu hadda kaaga aqbalaa waay oo kugu soo noqon kara maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Waay ma kuu soo noqon karo. Qof haddaa mar niyad jabisid ma kuu soo noqon karo. Hadduu qof kaa calool goosto, caloosha kaa xirtane oo kaa sii jeestana, waa siduu kaaga tegay. Habeen tegay sooma laabto. Yaa halkaa had haamaha u culatay, haddaad higsato oo la weyso mar kale, iyada kuu haleecay, iyada gabadha u hilaacday, yaa haddii habeen taga sooma laabto. Habeen tagay uuna ahayd gabadhi kolay xilligay u heelaneed ee hamiga u haystay, asigaa hanjabshay oo weliba dilay oo dhibaateeyey, soo ma ah? Maantana wuxuu rabaa inuu ka maslaxeeyo. Okay, maxaa laga maslaxeeyaa? Maray midi calool ku tagta waaye, qof aad dishay oo dimidaabiyeysa kaaga daran. Asiga keligiis uguma simin, raggii hore uu soo adeegsaday. Wuxuu dhahay wixiina shardi ahay, nimankaasaaba asiga dhan soo direenbo. Jacaylka iyo macaanida iyo nolosha iyo farxadda iyo loofka iyo falaawarka iyo waxaan ku dhahay outingka iyo dalxiiska iyo damaashaadka iyo nolosha yareed ee 2da sano soo martay oo ugu dhigay xaqiiq, yaa waxayba ahaay.